Soo dhow daawade, in yar ila daawo sawirkan yar oo aan halkan kuu soo saaray oo laakiin micno weyn ka turjumayo. Waa bogotaa umalaynayaa. Haddaba ogow, ma aha magaalooyin kale ee ka baxsan Soomaaliya, mase aha wadamo qurba, misena markaasi qorshe halkaasi la qorsana. Waa sambel yar tusaale ahaan iyo shaxda ee systemka ama nidaamka loo rabo lagu muujinayo un oo keliya waaye. Maaha weli dhacdo dhacda ee Soomaaliya laga hirgeliyey, laakiin waa sida qorshaha uu yahay iyo simbalkii astaanta iyo quruxda iyo naqshadayntiisa qaabka loo diyaariyey, sidaas oo kale ayaa loo diyaari rabaa wax loo sharxayo waaye. Waan ku sharxi doonaa halka uu ku yaallo qorshaha iyo weliba soo kale waqtiga uu qabsoomi doono iyo xilliga mashruucan uu fuli doono. Soo dhowo marka hore daawade, waxaan kaa dalbanaya inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo sheergaridaan. Maanta way ka duwan tahay arrimaha siyaasadeed iyo weliba sidoo kale isqaqabsiga siyaasadda Soomaaliya ee kala aragti duwanaanshihii muddooyinka ugu dambeeyay sida weyn la isku hay. Kani waa muuqaal horumarineed, waa muuqaal ka turjumaya bilicda iyo weliba sidoo kale quruxda ee heeganka ama markaasi tallaabooyinka caasimadaha ay ku kala hortartamayaan ama ku tallaabsanayaan ay qayb ay ka yihiin. Marka siyaasadii iyo waxyaabihi ku mashquulsan maanta waa ka leexanayna, waxaan aadaynaa dhanka arrimaha bulshada iyo horumarka iyo yacni waxyaabaha qabadkayaan markaasi halkan ku baahin doonaa. Waxaan kaa dalbanaya muuqaalka kii hore inuu kaaga duwanaado oo midkan liked aa saarto, liked dad fara badan ayay gaarsiinaysaa, sheertana sidoo kale dad fara badan ayay tusaysaa. Like gare, share gare oo meel dheer markaasi nala gaarsi aragtinina wixii aad is leedahay ama falcelin aad adigu aad ku fikrayso aad is leedahay inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga aad inoogu daabacdo aragtidaada ku aadan iyo weliba sidoo kale qorshaha adigu aad ka leedahay ama wax adigu fikir ahaan aad ka leedahay. Waayo soo dhawaa saaxiiba. Sawirkan iga dambe aad ujeedaan waa markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana markaasi hogaamiye u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo weliba sidoo kale qeyb ayuu ka ahaan doonaa marka laga hirgeliyo deegaanadaasi naqshadan saxda ah ee halkaasi laga soo muujiyo waqti dhowna media sidaan hadda sawirkan u qabsaday oo kale, iyadoo muuqaala iyo weliba sidoo kale qurux badan ay u qabsato. Waxay ka mid ahaan doonta waxyaabaha taariikhda u geli doono isbeddelka weyn horumarineed ee uu ka sameynaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo imaanshihiisa. Keliya kuguma ee ka taaladan quruxda badan ee halkan ujeedaan, waxaa sidoo kale la mid ah sidaad ujeedaan laamiyadan quruxda badan ee hadda magaalada la saaray, iyadoona markaasi horumaro kala duwan u muuqato waayadan dambe inay aada usoo kabanayso. Waana guul taariikhi ah oo ay markaasi siyaasiyiinta joogtaay ay si weyn ugu faani karayaan berri haddii lacallaba ay dhacdo in markaasi xukun kala yimaado halkaasi, iyaguna door muhiim leh ay ka geysteen ama markaasi dhaxalgal weyn u ah. Qofka hadduu baxay micnaheeda ma aha hadduuse wax dhaxalgala uusan ka tegin, waxay la mid tahay isagoo aanan markaasiba meeshaas micno iyo mansab waxba aysan u lahayn. Laakiin haddii lacal xitaa ay dhacdo in markaasi maamulka la yimaado, dee xukunka maamulka Laftagareen iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintiisa garabka weyn ku ah runtii dhaxaltag weyn ayay ugu tageen ayaa la dhihi karaa, ama ay ugu tegi karaan ayaa la dhihi karaa haddiiba ay dhacdo. Inkastoo hadda waayadan dambe ay muuqato in si weyn markaasi ay ugu shaqeynayaan qurxinta iyo weliba sidoo kale soo celinta bilicda iyo isku xirka deegaanada ee muddo markaasi kala irdhowsanaa. Waana tallaabooyin qurux badan ee loo baahnaa in mas-uul ama maamul ee uu ku tallaabsado ama ay horey ugu qaadaan. Maamullo fara badan marka laga reebo in yar oo keliya ayay runtii Baydhabo tartan culus la geli kartaa haddii ay sidan hadda wax u socdaan ay kusii socdaan, ay hoggaankeedana markaasi sidan hadda ay tallaabada u fahmeen ama qorshaha muhiimsan ay u fahmeen ay usii wadi karayaanba ama ay usii wadaan, taasi oona wax weyn ka bedeli doonto hoggaanka iyo weliba sidoo kale jeclaanshaha bulshada iyo xiriirka bulshada iyo siyaasiyiinta labada dhinacba. Runtii Baydhabo waxay muujinaysaa sawirkan in markaasi dunida oo idil ay la tartami karto, taasi oona waqtigan la joogayo u muuqataba inay tahay markaasi mid aad iyo aad weliba bulshada u xiisanayaan. Inkastoo ay tahay magaalo dalxiiseed, magaalo ay dadku inta badan isugu tagaan, dadka weliba sidoo kale caanka baraha bulshada ka ah iyo siyaasiyiinta qaar xitaa marka ay jaanisa ama fursad ay helaan halkay u dalxiis tagaan qayb ay ka tahay, maadaama meelaha ugu quruxda badan Soomaaliya qeybo badan oo kamid a iyaduna ay leedahay, qeybo badan ay ka yihiin horumarada kala gedisan ee halkaasi. Runtii lama xaqirayo waxqabadka bulshada iyo siyaasiyiinta halkaasi joogtahay marka laga yimaado arrimaha siyaasadeed ee iskhaliifsan ee Soomaaliya iyo dhan ay ka taagan tahay, laakiin in badan runtii oo filashada bulshada ay ahayd inay soo muujiyeen ayaa u muuqata waqtigan la joogayay maamulka ee Uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku helida, taasi oona waqtigan la joogayay in markaasi kaalin lixaad le ay ka geysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale hiigsiga quruxda badan ee waqtigan u bidhaamayaan. Sidoo kale kama marnaan doonto sheekooyinka kala duwan ee bartaan ku baahino deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kamana marnayn oo qeyb weyn ayaynu markaasi ka ciyaaraynay inaan baahino sheekooyinka quruxda badan ee loo baahan yahay in la baahiyaayey, mudnaanteedana ay leedahay, welibana inagoo ku hadlayna afka shacabka oo aan u adeegayno ama aan u dhexayno shacabka iyo weliba dowladda inta udhexaysa, labada dhinac baan u kala codgeyno, taasi oona markaasi aan ugu turjumayno doorkeena warbaahineed ee ku aadan ama kaalinteena warbaahineed ee ku aadan oo ahba in dhibanahana dhibkiisa aan soo muujino, la dhibaha ama qofka dhibka ku dhacayna ay tahay qorshaheenu isaguna inaan qofka dhibka geeya aan ka daba tagno oo aan markaasi awood u lahayn inaan gacan kusoo dhigno, laakiin codkeena aan meel dheer ugu gaarsiino si markaasi cidda mas-uuliyaddeeda le ay usoo qaban karto ay usoo gaarsiiso. Waa riyo muuqata, laakiin hirgelinteeda ayaa la yskaga fadhiya. Adigu maxay kula